Sax.
Arki maysid qof Soomaaliya oo xeebtii ku dubaalanaya.
Sax.
Waxaad arkaysaa iyagoo hilbahoodii qeydin iyo dab ku shitay xeebtii oo maxay ahayd biyaha isugu galmoonaya dhexdooda iyo ciidda.
Sax.
Marka waxaa oo dhan reerkan ayaa sameeyey Habarawal Sacad Muuse. Kolka iminkana dee odaygan Biciide shaydaanka u ekaaday, shaydaan buu u ekaaday. Iminka indhaha siduu leeyahay waxaad moodaa in maxaan ku idhaahdaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi indha shaydaan buu yeeshay siduu ugu jiray mukhbaaradda.
Sax.
Khamrigiina waa la barayo awalba Habar Jeclo iyadoo awalba fududayd, iminkana hadday khamri ku darto waaba loo yaabaaba.
Sax.
Marka waxa weeye Habar Jecloy, adeerka Biciidow, abtiyaalo, odaygaasi idiinma maqna, isina idiinma aha.
Ma aha, ma aha abti, ma aha, ma aha, ma aha abti.
Boqor Buurmadow ya.
Boqor Buur Madow baa lagu karbaashaya.
Ninka ahaa Boqor Buurmadow ayaa lagu karbaashayaa koranka iyo buurta u samaysteen.
Waa run, iyo mukhbaaradda.
Aniga halkan idinkaga cadaynaya, mukhbaarad khamriga ayuu ku qaatay qandaraas.
Nacam.
Nin khamri iibiyaana reera suldaan uma noqdo oo badeed ma aha.
Waa Waa run.
Marka waxaa isaga baxa qashinkii jiif iyo jiif oo ja odaygan inaad maxay taani Basto.
Ahe.
Basto abtiyo 30,000 waxaan ku idhi oo ay 15,000 yihiin Jibriil Abokor ya iyo reerkan hoogayee ba'ayee kulligood bayaana kala saarine Xuseen Abokor. Reerka Makaahilku waa reer goda
Hay.
Ayaa jiifoo jaq waxay ku haysteen 15 ciidanka Somaliland oo kun oo aan jirin.
Bal ka war.
Ayaa waxaa loogu sameeyey jiifoo jaq habro, waxaan ku idhi wada gaashaanla adar, waxaan ku idhi gaashaanle maxay ayaa afka allay baday.
Cornel Fosia, Cornel Fosia.
Korneyl Fosia ayaa jiifoo jaq waxaa loogu sameeyey now iyo nagaan iyo waxaan la garanayn iyo hidabi iyo hidadhowr iyo xagga iyo xagga ayaa abtiyo ay mushaar ku qaadanayeen. Kolkaasaa kolkii dagaalkiisa Dhulbahante lagu qaaday, dowladda Dhulbahante, aniga oran maayo reerka Dhulbahante, dowladda Dhulbahante ayaa waxa la waayey nin laftiisa qori la geliyo oon Habar Jeclo iyo Garxajis ahayn oo ciidankii jooga. Maya 15-kan reer ee Sacad Muuse, maxaan ku idhaahdaa, maba joogaanba waddanka, waa rag xarshin iyo jooga, qaar Kanaday joogaan, qaar Maraykan bay joogaan.
Ee halkan ayna joogaan abti, kuwa mushaharka qaataa halkan ay nala joogaan, laba mushaar bay qaataan weliba.
Hadda abtiga ka yaree aad arkaysa Islaan Jaadwalaayo Ciise Musa ayaa dhashay lalahaaye oranka ee meelaha ka baqbaqdhaca.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed, kaasi waa idinke, kaasi waa idinke wuu sheeganaya hooyadii unba annaga.
Ku haya wuxuu qaataa 1500, anigaa soo ogaaday abti, $1500 buu qaataa.
Bal ka war.
Anigaa soo ogaaday. So mid kaloo reerabtidee laga sixray oo nacasa oo ciidagalaayo.
Ooga waa ninkii hooyadii 92 94 kii uu dilay inaad bixi.
Ay, waaba abti, waa dadka ku jira mental health institute-ka, waa nin waalan, lacag buu isaguna ku qaataa. So waxaan kaloo arkayey kuwo badan oo adigu meelahan ka soo qaylqayliya, mid yaroo Ciise Muuse ayo sheegta Habar Jeclo iska dhiga oo 24-ka saac isku guudaabiyey Garxajis iyo Habar Jeclo, oo yaroo niiqla ah oo isaguna ka soo gala Burco meelaheeda duleedkeeda ka soo gala oo la baxay Xaaji Basar. Waxa isaguna mushaar baa lagu siiyaa inuu maxaanku idhahdaa isku diro Habar Jeclo iyo reerka Garxajis. Horta taa halkaasaan kaga baxay jiif oo jecla. Waxaan usoo noqonayaa reerkii reertigay ahaa ee ballaadhnaa iyo abtigay Ciro. Horta waxa la yidhi lafcad bay reerkaasi toodin ku hayaan, lafcad ayay toodin ku hayaan. Wax doorasho la yidhaahdo ayaa iyagana madaxa ka gashay. Abtiyaalo, ninka ka heesaya garabka, maxaan ku idhaahdaaye, fanaanka ee duur daalacay ee iminka London iyo meelaha la marayey, maxaan ku idhaahdaaye, Ciro waa basaas, basaas weynaaday weeyaan. Waxaan arkaya kuwa reertigayo habar yoori soole ha laga leexdo, laga leexan maayo. Wax xisbigiina fashiliya oo.
Daba socda oo loo soo diray oo lagu soo dhex tuuray waa isaga. Ko horta ninkaa iska ilaaliya. Ko abtiyo Cirana halkanaan kala hadlayaa. Abtiyo, toosna waan kuu soo wacaayo, waan isla hadalnaa, halkana waan kaaga sheegayaa. Abtiyo, ku noqo meeshaa ka timid, Finland kaga noqo. Reerabtigay, reerka Garxajisay, waxaan halkan idinkaga sheegayaa wax doorasho iyo wax la yidhaahdo dowladnimo waddankan waa lagu kala baxay. Maamulka Habarawalna waa maamul xaqiiqa ah, maamulka Gadabuursayna waa maamul xaqiiqa ah. Muqdisho waa laga asliixiyey. Idinku ciriya dhul meelaad haysataan ma jirto, ciriya dhul meelaad haysataan ma jirto. Xusbi been, xusbigaa ninkaas meeluhu kala dhacayo ha kala dhaco. Idinka Garxajisa ee reerkaa ballaaran ee shanta gobolba dega ee majority-ga ka ah, maxaa gacan idinkugu jira? Wax gacan idinkugu jira ma jirto. Haba Jeclana laftirkeeda waalan ee nasanaabaysa ya rag baa wuxula wada oo u fadhiya Muqdisho, rag ayaa wuxu wada. Waxayna Habar Jeclo ku go'an tahay oy ku gowracan tahay meeshay Habara Wal dhirto.
Nacam.
Taa laabta ku ogaada. Ko marka Habar Jeclaa wood ma siinaysa iyo Habar Jeclaa food noo doodaysa, waxaa waxba kama jira. Habar Jeclo doodaysa waa taad dooyadaa ku weydaa, waa taad ku ba'daayo ku hoogtaa. Habar Jeclo inta yaree maxay heedaysa ciro meelaha la biraa waa aqlaynaysana, waa in Muuse hoosta kala shaqaysa. Waa taad ku hoogtaan ood ku ba'daan oo dablan iyo wiil la-aan ka qaadaan nin Habar Jeclaahay inaanan idinkugu ridayn doorasho oo xitaa xirsi oo iyaga in adeerkooda aanay dooranayn. Qulub xaaraana ayaa laga dhigay oo laga saxiixay ninkaas inuu horgel yahay. Habar Jeclo waana isla qaadatay inuu ninkaasi horgel yahay. Cid u wooraysa ama xusbiya siiya ama guddoomiye ku-xigeen ka dhigta ama meeshaad marisaan, Habar Jeclo doos dambeedkeedu waxay ku go'daa wixii reerka Habar Awal go'aamiyaa. Taleefanadoodaanu dhegaysanaa, sirdoonkaanu kula jiraa, meel walbaanu abtiyaa haynaa, Etoobiyaanu u fadhinaa. Marka waxa weeyaan ama maamulaad leedihiin samaysta.
Wallaahi waa intaa.
Ogahay cidiya dheeraa meel walba idinka reeraysan. Waxaan iminka Habar Jeclo, Oromo iyo Sacad Muuse ay soo wadwadaan waa sixiro idinka laydin go'aamiyo, waa hoog iyo ba. Waxaan ku idhi meesha ka kaca, walle iyo bille iyo talle iyo waasaad ku joogtaan ood ku ba'daan inaan Habar Jeclo idinagooda idinla dooranaynin. Habar Jeclana reerka haga oo hogaamiya ya inta aanay ku jir inta abtigay Suldaan Qaal ka mid yahay iyo raggaa reer barina inta la samaynayaana Habar Jeclo majoritigeeda maaha. Meesha ka kaca oo wax qabsada. Waan idinla hadlay.
Wallaahi waad la hadashay.
Waan idinla hadlay.
Ood la hadashay.
Dan walba
Oo dhin wana walba waad ka tustay.
Dan walba.
Nacam. Nacam. Nacam.
Waxaa laga shaqaynayaa in Daaro dib la idiin geliyo.
Nacam.
Deegaanadiina aad ka soo qaxdaan oo soo hoos fadhiisataan.
Nacam.
Muuse meel uma socdo, ina Kaahin meel uma socdo, Saleebaan Yuhuud yad mooye meel uma socdo. Waxaan idhi xarig baa u go'an odaygan qoorta leexleexinaya iyo Habar Jeclo waa isku gowracan tahay. Marka waxaad doontaan sameeya abtiyo, dhegana dheganali ilnali dheganali indhanali ayaad haysaan.
Wallaahi waa run.
Meesha ka kaca, maalintaad buurta ku sheeg ayaa.
Iga daa abti, iga daa, iga daa, iga daa.
Maantana Hargeysa.
Hadba waxaan galiiliyoonaya, hadba waxaan galiiliyoonaya garadhacdoodii.
Ha maanta canale ayaad Somaliland ka tihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii abti ay igu naxdinta badnayd.
Aad igu dhashay anigoo idinna dhalay, aadna i dhasheen ayaa idin sheegaya inamadayda future kuma leh Somaliland, kuma leh.
Waa run abtiye, abti.
Saddex oo reer weydaan haystaa, wallaahi inaanay ku lahayn.
Inaa lilah.
Ya wallaahi inaanay ku lahayn mustaqbal. Meesha ka kaca, ka kaca, xiliyahana idin gooyi. Abtiya, waan ka baxay.
Jasaaka Allah khayr. Wallaahi waa mujaahidad. Alla maxay Garxajisow inantaa dhasheen idinla talisa. Waxaan waxa dee warkan cusub ee inoo yimi ee ninkii Beeldaajiye Xamdulle reer Biniin ayaa Burco lagu xidha. Waxaana xidhay ninka la yidhaahdo Ina Waraaba Cadde ayaa xidhay. Maanta reer Biniino, reer Biniin aan siday tahay haddaba bahasha u dhigee ilay waxa aniga igu tidhaahdeen waxaad ka timi Etoobiya. Markaan Axmediye kuula hadlay, sheekadii Axmediye aan ku hor dhigay iyo waxa kaa siya ee Sac Muraad cabaadayey, Sac Muraad markuu cabaadayey waxaad igu tidhaahdeen Etoobiyaad ka timi oo shaqo kuma lihid Burco, annagaa nala yidhahdaayo Biniin baana. War waxaa Itoobiyaanka kugu xidhaya? Waryaa Biniin, waa maxay Itoobiyaanka Burco kugu xidhaya? Inaad xiliyaa iska saartaan miyaan ahayn? Oo awr dhufaana oo aan rarto oo aan ku guuro aan noqotaan miyaan ahayn? Waariya, malkaasaa laydinla marayaa Biniino. Orodoo reer Xuseen u galo uura kaga dhigade idinmi ma jirto, waayo waxaad tihiin wax laga leeyahay Hargeysa. Mujrimkaahin ba idin leh iyo Salebaan Yuhuud. Waanu meel ka soo wada jeedna dee, meel baanu ka soo wada jeednaa. Qolo ahaan idinkaan ahay, laakiinse annagu iyaga un baanu wax biyaha wada cabnaa. Salomadoodaa dagaagtaa iyo nimankaa faalfaaliya ee marba istijadooda cabba waanu isnaqaan. Anigana waxay ku tirahdeen Etoobiyaan baa tahay, idinkiina Etoobiyaan baa Burco idinku xidhaye, bal iska bal isu keen qabadsiiya. Yaa maxaysato kumee nin kasta oo caqiiba leh. Berigii horena waxaa idinka dhashay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Negeeg, Xaaji Negeegir, Xaaji Negeegir iyo Xaaji Afbuur ayaa idinka dhashay Biniino. Xaaji Negeegir iyo Xaaji Afbuur, Xaaji Xuseen, Xaaji muxuu ahaa, Xaaji Xasan Geelle, sow shiikh buu iska ahaaye, ma garanaysaa? Maantana adigiibaa Burco oo sheeganaya iyaa nin Etoobiyaana oo reer Yuusufa oo Gowla Laale, Hayayaal, Baalidhaye, Yucuboole, Balliyafiin, Garanuugle ka yimi Balidhiig, oo Balidhiig qaybtaasi ugu soo sokayso yaa ayaa kugu xidhxidhaya. Aday ku taalla baashu way fogaatay. Yaa Biniinow, nin baa mid baa odhan jiray Burcaan ku dhasho Biniin baan hee, sidee baada layga qaada? Adaa odhan jiray Burcaan ku dhashay oo Biniin baana ee sidee baada layga qaada? Wataa lagaa qaaday de, miyaan lagu odhan ya fayl? Miyaadan faylin? Marka waxaan leeyahay, haddii ninkaa Xamdulla layaa reer Biniin waxba u qaban waayo, kuwii ay walaalada yihiino, kuwa ilmaadeerada ruma yihiino, kuwuu dhalayo, qoryaa qaata oo taliya ku-xigeenku waa reer Daahir, xaafadiisa ugu taga. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Idinka idin taalla. Annagu sida wax laysaga celiya idin sheegnay, sida bini'aadmi loo noqdo idin sheegnay, laakiinse haddaad sidii huushtii Maxamed Axmed idinkuna noqotaan, huush, huush Maxamed Axmed waa huush. Raggoodii baa la haystaa, Caliwasaaye iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo yaa la haystaa, ma hadli karaan. Waa huush nimankan Maxamed Axmed waa huush iyo mid kaloo reer Raaga. Saddexda Maxamed Axmed ba waa laga haystaa, waa Badeed, waa Buraale, waa Raagi. Saraakiishoodii masay hadlayaan nac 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 nac. Axmed Faarax baa noo, Maxamed Axmed baan layaao, Axmed Faarax annagaa ugu badan kumeeyey dee. Xiniyahaagii baa la haystaa, annaga kuwaygii gooja caddaa lagu cunay, miyaanay ahayn hadda annago halkii idinkee? Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xamdulle walaaladii iyo ilmaadaradii iyo kuwu dhalayo hubka qaata. Waa garanaysaan ninkan la yidhaahdo ina Waraaba Caddo gurigiisa, ninkan sirkhaankaa isagoo sirkhaasan dixihiinnii ila kuwa iyagii raggii ugu qaalisanaaba reer Benino naga dishan annaga ee Burco kareem gareeyey. Sanya Carab yaa dilay, reer Binin baa dilay.